Banaanbaxa ziyaaradii 13aad Waliyullaahi Almukaram Asayid Ashahiid Sheekh Xasan bin Sheekh Cabdi Mucalim Maxamed Sheekh Xasan Qoryooley ayaa galabta lagu qabtay xarunta weyn ee Jamaacatul Khayriya, magaalada Mackinnon Road, gobolka Kwale ee wadankani Kenya. Ziyaaradani waxaa kasoo qayb galay mashaa'ikh ajilla ah, mucalimiin, daakiriin iyo jamaacooyin ka kala yimid daafaha dunida iyo gudaha wadankani Kenya. Intii uu socday banaanbaxa, daakiriintii iyo jamaacooyinkii goobjoogga ahaa waxa ay soo bandhigeen dikriga Qaadiriya, gaar ahaan Uweysiya.
وسيلة تكون مية قواسيلا لا تكون قواسيلا هي ضمن هذا مجلوان بأمر الله مغرونون وليس هو مفتون ولكن يا بدري لا ولكن يا آياتي بدري لا.
Intii lagu guda jiray xadrada, waxaan codbaahiyaha Xadratul Baraka TV la dhex qaadnay qaar ka mid ah jamaacada, kuwaasi oo qayb ka ahaa ziyaarada.
Kwa majina naitwa Omar Abubakar, natoka katika mji wa Mombasa. Alhamdulillah, huu ni mwaka wangu wa tano kuja katika hii ziara, ziara ya Sheikh Abu Sheikh Hassan Kariole, na tangu mzee wetu afariki huu ni mwaka wa 13, na nia inshallah kila mwaka tutahudhuria katika ziara hizi, kwa sababu tumepata nafakat, tunapata futuhat nyingi ambazo kwamba kila tukija hapa tunazidi kufungukiwa. Alhamdulillah.
Alhamdulillah, leo tumehudhuria ziara ya 13 ya mzee wetu Sayyidina Alwalid Alshahid Alwali Abshi Hassan Qaryole, na hii ikiwa ni ziara ya 13. Alhamdulillah, tangu kuondokewa na mzee wetu tumetasharaf kupata wageni wengi kutoka nchi mbalimbali. Alhamdulillah, Kenya, Tanzania, Somalia, United Kingdom, South Africa. Alhamdulillah, na tunawashukuru wageni wote na Mwenyezi Mungu awabarikie katika juhudi zao za kuhudhuria, na alhamdulillah tuna
الذي جئنا لزيارة شيخنا الكبير الشيخ حسن بن شيخ عبدي بن معلم محمد الذي دفن هنا في ماكينا رود، ونعتقد أنه من ولي الله، من أولياء الله، فزيارته له بركة وشرفة ومحبة كما ترون. زيارته اجتمع ناس من بلاد شتى.
Leo chiko hapa ziara za Sheikh Hassan Sheikh Abdi kainai kuziwa Hassan Khornyole, chiko hapa Mackinnon Road, mashallah. Ziara tangu zanzizo takriban ni miaka 10, 11, miaka 13, miaka 13 tangu zanzizo ziara, mashallah, alhamdulillah. Jisani na kuono ziara za Sheikh Hassan Khornyole Mackinnon Road, mashallah, wantu ka kila mahala ila ka Mombasa, ka Nairobi, ka Amerika, ka Mogadisho, ila ka London, ya wantu wingi wa hilo, mashallah, alhamdulillah.
Intaas kadib, gabagabadii banaanbaxa waxaa kelmadii ikhtitaamka iyo mahadcelinta goobta ka jeediyey Asayid Alcalaamah Almurabbi Sheekh Cabdiraxiim bin Sheekh Xasan Qoryooley oo ah saaxiibu sajaadaha jamaacada.
In sha Allahu tacaala, saan awalba sheegnay, mashaayikh waaweyn noo joogo, saadaadkeena ayaa joogo, aalu Sheekh Uweys, sheekheena Sheekh Weli ayaa joogo, Sheekh Ismaaciil, Sheekh Ibraahim, Sheekh Mukhtaar.
Sheekh Muuse, insha Allah. Mashaayikhda kale waa taqaaneen, laakiin Sheekh Ibraahim si fiican uma taqaanaan. Marka Ilaahay idinkiis, mashaayikh waaweyn oo duyuuf no oo hadda maaragtay wadankii ka soo gashay ayaa joogta. Sheekheena Sheekh Cabdirasaaq, alwaalid asheekh Cabdirasaaq, oo ahaa maaragtay Sheekh Xasan rafiiqiisa, siduu sheekheenaba noo sheegay. Sheekheena Sheekh Macalim Faarax ayaa imaaday maaragtay, Ilaahay idinkiisa, oo khaliifkii weynaayo khulafadii sheekheena Sheekh Maxamed Raamole ka mid ah. Ilaahay idinkiis, Sheekh Maxamed Cali Daleel asagana maaragtay, Ilaahay idinkiis, Sheekh Cabdullaahi Buraale. Awal baan idhi haddaan waxbaan ka sheegay iraad wax badan baan ka tegaya, marka ma la wada koobi karo. Qaadiyaalkiina waaweynaa waa noo joogaan, Sheekh Amiin iyo Sheekh Mayow iyo sheekheena Sheekh Cabdiwahaab iyo ashraaftii waaweynay, Shariif Maxamuud iyo Shariif Korow iyo maaragtay waa kaas Reer Macalin Nuur waa noo joogaan. Waa maaragtay daakirkii weynaayo maaragtay, Ilaahay idinkii, shariifkeena weynaa Sheekh Axmed Munya, Ilaahay Shariif Isxaaq, lama koobi karo insha Allah. Mashaayikhda dhan waa noo joogaan, Ilaahay waa nagu anfaco.
Waxaana halkaasi ka duceeyey ashraaftii goobjoogta ahayd.
آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إله خيرك نوافجي، إله بابك إله نوفر، إله بركة إله نوفر، إله إيمانك إله نوفر. شيخين شيخ حسن قريل ونحريس.
الكرام، wacdi iyo waani lamadii sheekh oo caalimiinta ahayeen ayaa nagu filan. Marka Ilaahay Allah nagu anfaco. Sheekhaynu waxaa waa Sheekh Xasan. Aniga arrintiis wax badan baan ka hayaa, saaxiib badan yaan ahaynay, wax la koobi kara maha. Laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dariiqa iyo jidka oo ku dhintay aniga Ilaahay nagu dilo, diinta u dhintay, dariiqada u dhintay, anigana sidaas alla nagu dilo. Wuxuu dhihi jiray, wacdigiis waxaa ka mid ahaa: "Duubaa liman qatalahu wa qatalahum." Ninkaa ninkii khawaarijta ninkii ay dilaan ama uu dilo ayaa wacdigiisa ayaa ka mid ahay. Marka Ilaah lanu aqbalo.